Haddaad Sinwaar dishaan 100 Sinwaar baa ku jira. Haddaad Haniye disheen 100 Haniye, kumayaal Haniya Filistiin ku jira. Haddaad dayf dishaan 100 dayf baa ku jira. Haddaad muxuu ahaayey aad khayrkood dishaanoo madaxda intaasoo yacni waxuu isdaba yaallaa ku jira. Waxba loo noqon maayo. Iyagana shahaadadooday qaateen, Allah ka aqbalo. Ummaddani waa ummaddaas waaye. Ninkii aan aqoonin, nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu leeyahay ummaddani ka zuuli mayso daa'ifa iyo koox Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaysa oo Ilaahay u hiilinayo, aynan dhibaynin ninkii khilaafa iyo ninkii garabkooda ka baxo khudlaaniyo, midna ma dhibayo ilaa qiyaami saaca, ilaa ka ugu dambeeya uu Dajaal la dagaalamo buu nebigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummad marka waxa weye la istaajin karo ma aha, bal waxa weeye ikhtiyaalaadka iyo waxyaabahaasi awood iyo xoog iyo inay ka sii qaadda mooyaane dacfi kuma yimaado. Sidaas daraaddeed islaamka loo murki maayo, diintan loo cabsan maayo, dalkeeda loo cabsan maayo, raggeeda loo cabsan maayo. Ilaahay baa la jira tabaaraka wa tacaala oo garab u ah, siduu Rabbi ballan qaaday tabaaraka wa tacaala: in yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih. Haddii Ilaahay garab idiin noqdo, yaa kaloo idinka adkaan kara waay. Hadduu Rabbise garabkiinna ka baxo, yaa idiin hiilin kara? Allah tabaaraka wa tacaala cumuumka ummaddani iyo diinteeda Ilaahay baa la jira. Maraaxil tabardaran way mari, xaalado ay seexato way mari, xaalado waxooga hoosa u dhacdo way mari, laakiin ma dhimato, ma bakhtido. Way yaro seexataa, laakiin haba yaraatee ma dhammaato, yaa mana dhimato, laakiin waxoogaa xaaladay martaa, maraaxil bay martaa. Maraaxiltaasina waa sunnatullaahi fi lkown waay. Ama waxoogaa haddii xanuun ina gaadho, ama qaa'id laynaga dilo, ama dhul laynaga qabsado, ama dharbaaxa ina soo gaadho, ama dhibaatooyin laynoo geysto, ama dhulalkeenna qaar ka mida la qabsado, waa masale marxaliya waaye, waa masalo wakhti leh, waa masalo wakhti leh. Xanuunkuna waa ina wada hayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun miluhu. Haddii dhaawac idin gaadhay, iyagaba waa gaadhay. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Haddaad xanuunsanaysaan, ayaguba way xanuunsanayaan. Wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Ilaahayna waxaad ka rajaynaysaan waxayna iyagu ka rajaynayaan. Gaalo waaye markay dhintaaba naartaa lagu qubaya idinka, laakiin Ilaahay agtiisa shahaadiya janni aad ka rajaynaysaan iyo naxariistiisa. Maanta maalinay Israa'iil ka dabar daran tahay taariikhdeeda ma soo marin. Maalin ciidankeedu ka tabaryaryahay, dhaqaalaheedu ka xun yahay, siyaasiyan iyo caalamka ay ka dullimo badan tahay oo ay muxuu ahaabay ka fashilan tahay, maanta maalin ay ka xun tahay Israa'iil ma soo marin. 70 iyo dhowr sano oo dowladdoodu ay Falastiin haysatay, maalin ay ka liidato ma soo marin taariikhda. 9 bilood oo kaamilay waxay la dagaalamaysaa jabhad. 9 bilood oo kaamil ah dagaalka way afjari kari weyday lisaalixihaa. Maraykan baa dul garab taagan, Yurub baa garab taagan, caalamkii baa garab taagan. Jabhad yar oon tabar lahayn oo lagu hareeraysan yahay oo walaaleed garabkeeda ka baxeen oo wax haysato jirin, Ilaahay mooye wax kaloo garab taagan ayna jirin, yay 9 bilood la dagaalamaysaa. Dumar iyo carruur iyo guryo inay iyo isbitaallo iyo inay burburisa mooyaane, dagaalkii waa xasmin laada. Alaysa fii dalika waxdahu nasran? Intaasaa guul ah. Ciidankii laga wada baqay, adduunka argagax geliyey, la yidhi weligii lagama adkaanin, ciidanka weligii aan laga adkaanin waa adduunka marka la yidhahdo ciidamada adduunka marka la qiimeeyo nambarka 10aad bay soo galaan, nambarka 9aad bay soo galaan adduunka oo dhan. Ciidan hub noocii ugu dambeeye haysta, tabar noocii ugu dambeeye haysta, istikhbaaraadkiiyo sirdoonka meeshii ugu dambeeye ah, Maraykan garab taaganya. 9 bilood hadday jabhad ka adkaan la'yihiin oo meesha ka saari la'yihiin, Ilaahay baan idinku dhaariye, nasriga ka dambeeya xaggee waay? Waxa inoo dambeeyana ka sii fiican in sha Allahu tacaala. Horay bay u socon, mana istaagi doonto. Israa'iilna waa markii ugu dambaysay in sha Allahu tacaala ay muslimiin iyo carab Iyo caalamulislaami ay argagixisoo laga baqaayey markii u dambaysay weeye. Maxaa inala gudboon? Walaalihin garab istaaga, waxaad heli kartaan ku garab istaaga, ducada ku garab istaaga, dhaqaalaha ku garab istaaga, wax alla wixii la heli karo. Dagaalku waa dagaal muslim waaye, dagaal Falastiin ma aha, dagaal carbeedna ma aha, waa dagaal muslim iyo Israa'iil iyo inta garab taagan waaye. Waajib baana inaga saaran, saan horeyba u sheegnay, walaalaheed xaalad walba iyo xilli walba inaan garab istaagno in sha Allahu tacaala. Diinteenna inagu waajibin, iimaankeenna inagu waajibin, dadnimadeenna inagu waajibinaysa.